Maanta koowaad.
Meesha marka ugu horeysa ma laga dhacaa?
Khasab dee, adigu weliga ma moota gadaal korta, Ilaahay ka baqsan.
Nairobi.
I will arrest you.
Uganda xitaa waa laga haray ku dheh.
Ah, sharciga ana kala saarayo, adeer macaan.
Cunuga waa Swedish citizen, Sweden uu ku
Warde, warde, Ilaah ma ku dhaarta, codkaygiisaan u haynayay, gabar gabar iska dhigay, war qunihii dhan bay dartay.
Qarxisay iminka xitaa gabadh markaa la hadlaysay.
Qofkii ilmo yar daba dhigta waa shaki la'aan in mudanka uu leeyahay la marinayo. Labadan gabdhood waxay sheegayaan cayda haddii laga saaro xaqiiqo dhaba wey. Waxa lai soo diray muuqaal lay leeyahay waa kana baranki weeye, Sharmaarka iyo Hudo hawshoodu baranki weeye. Alxamdulilah baan leenahay, waana ku farxsannahay. Hadalkan markaad usii fiirsatid baadna dareemi kartaa wax kasta oo jira. Intaa kadib Shukri Dheerey, gabadhii la dhihi jiray, afkeeda waxay ka sheegtay inay weyl tahay, aysan gabar ahayn. Gabadhiisaa dhihi jirtay. Cajaa'ib min alcajaa'ib, waa mucjisooyinka la yaabka leh oo baraha bulshada aynu marba ku arkay. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, Walaaka Media Baro. Aad iyo aad baan umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareey barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Marka koowaad Allaan u mahad celinayna, mahad ka mugay miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadka saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina, waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Intaa kadib bal marka hore waxaan ku bilaabaynaa Huda Amuun, waa dambaysiisanaynaa iyo Sharmaarke Milyuun Rooble oo digniin adag u dirtay dadka wiilkeeda caaya, dadka wiilkeeda caaya oo cayda ula soo taagan habeen iyo maalin, ilmo yar oo saqiira. Dadkaasi anigu waa iga yaabiyeen, aad baan ula yaabaa ilmo yar oo sanad aan gaarin oo bilo jira oo saqiir ah dadka iska caayaya. Hay, kuwaasaa iga yaabiyey waaya.
Imaanaya.
Ama Uganda aaso, ama siilka hooyada gal, ama aakhiro aaso, yoomul ayaam.
Nairobi.
I will arrest you.
Uganda xitaa waa laga haray ku dheh.
Ah, sharciga ana kala saarayo, adeer macaan.
Cunuga waa Swedish citizen, Sweden uu ku dhashay, safaarad baa ku taala Kenya.
Absolutely, safaaraduu ku leeyahay cunugan.
Uganda.
Uganda safaarad ku leeyahay, Kenya safaarad ku leeyahay.
Keeskaaga waa case, criminal case.
Criminal case, weliba criminal baby waay, waa criminal weyn, waa riski ee matid caadi.
Protection bay sheekada.
So ama carar ama ha cararin, cadaabtan kuu diraane, ogo waa ku daba socdaa.
Milyuun, ilmaha yarka anugu waxaan fahmi waayey waxa laga rabo cayda ilmaha yar baan ka hadlayaa. Waa cayda, aad bay dembi u tahay, aad bay qalad u tahay. Waa lagu dacweyn karaa. Horta qofka Sweden jooga oo ilmaha yar wax ka sheega isaga waxa weeye, hadda ka hor baan waxaan arkay cunug yar oo lagu dacweynayo. Waa cunug, qof weyn maaya, cunug yar oo lagu dacweynayo. Macalimad, macnaha ardayad Swedisha oo buuran baa waxay ku dacweyneysaa cunug yar oo isaguna Swedish buu ahaa. Waxay ku dacweyneysaa waa icaay, muxuu ku yidhi? Waa buuranta. Ahay, waa buuranta. Marka qof haddii lagu dacweynayo waad buuran tahay iyo dhilaa tahay iyo kelmado noocaas haddii qofka lagu dacweynayo, maxaa ka malinaysaa wax waaweyn? Sweden meel dadka xuquuqdooda lagu waardiyey, lagu ilaaliyo weye. Iyagu waa is ilaaliyaan, iyagu aan idhaahdee waa is ilaaliyaan. Haatan ilmahan yarka ahi waa Swedish weye, waa Swedish weye. Laakiin Malyuuney, talaan ku siinayaa, gabadhaa ku ag joogta, caruuraha Soomaaliyeed baa la daba dhigay, adiguna caruuraha Soomaaliyeed baa ka mid tahay. Is ilaali waayahay, adigana caruurtaadu aan dhehay, caruurtaadu caruuraha Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Is ilaali, waa iga talo. Intaa haddaan uga gudbo, waxaan u gudbayaa waxaa halkan isku helay Sundus Saacid iyo ninkii la oran jiray Sharmaarka. Sundus Saacid iyo Sharmaarka hadday is heleen, Meeshii waxaa ka dhacday arrin cajaa'ib ah. Bal horta yaanan idinka dhexgelin marka hore, kadib baynu ka hadli doonaaye, bal ila daawado.
Oo Golis waa 5G keentay be. Golis waa 5G maraysa, xaggee u soconaa nog?
Ayaga 5G waaye wallaahi.
5G gooda waa Kenyaati iyo wax nothing mal waa 2G ga Puntland buu dhigmaa.
Aniga fiiri, 2 cishaan dumaash joogaa meeshaan, labadaasna Kenyaana ku noqday, gabar Kenyaatiya ahay meeshaan waxba ma
Power sana, power sana dhahda marka wewe.
Yaa meeshaan
Meel luqadda
yaa.
Meeshaas meel ma la dhahaa Islii, aagaas ku teg, aagaas waa nothing. Haddaa Nairobi dhinaceed wanaagsan ka tag.
Islii macnaha ma Soomaalida laga cararaya? Islii waxaa laygu dhaha waa Gaalkacyaa laygu dhaha, marka Gaalkacyo ahaana u degayaa.
War wallahi Kaalkacyaa dhantay Islii, been maan kuu sheega bay, Kaalkacyaa dhantay.
Duasha igu dirin meeshaas waalada ani Islii baa qof Soomaaliya ka maarmaa.
Wallahi may, wallahi been kuu sheega, Islii aniga waxba.
Maanta Balaa balaa iska dhiga. Anigii baaba Soomaaliya, Soomaali xagga uga cararaya. Aniga Islii ma tegayo meeshaas, weligiiba ma arag xariifadayda Islii. Marka qadar midaalkaa oo hadda iisoo qoraysa, libaax ma kuu soo diraa? Waxay igu tiri, abaa Islii maka waa kama maarantide, wax kale ii sheeg.
Haye.
Waaba taaganahayba hadda u dambeysa Islii baa ka imid, waaba laygu fulayba.
Mootada gadaal ma ka raac raan alaabta ma kortay haddaad kor Nairobi ma joogto.
Maya, maya, waa iska soo duubaya markaa raaco maaragtay.
May, okay wey, may maalintaas kasoo duub, maalintaasaan ku garanaya inaa Nairobi joogto, inta kale ku garan maayo.
Maya, meesha anoo saaranoo weli waxaa arkaysaa saas ugu raran drrrr. Markaasaa laakiin waa dhibaata niyo baasha.
Dhibaatada kaa arag maalinta koowaad ay korto horta mar waa musina, waa mastina dhulka kasoo goodid, because Kaalkacyaa ka timi, Kaalkacyaa baasha lagama raaco ogta lal calaawi xaax baa lagu socdaa.
Anaa gacan galay.
Maalinta koowaad
Meesha marka ugu horeysa ma laga dhacaa?
Khasab dee, adigu weliga ma moota gadaal korta, Ilaahay ka baqsandisay.
Dee haddaan raacaba anaa qaldan, hadda ma raacayo markaan fahmo.
Maalmaha koowaad Anaa sheeka ku haya, qash baa ku daadinaya Kenyaatigan dareewalka lacagtiisa sii ban.
Sun Saacid waxaan moodi jiray reer Garowe, reer Gaalkacyoodba waa yahay. 5G-ga Golis wuxuu la mid yahay macnaha 5G-ga macnaha Nairobi wuxuu la mid yahay 2G-ga Puntland. Waayahay, 5G baa wuxuu gaaray Soomaaliya. Waxaa jira khadka fiber optic-ga kan caalamka laga isticmaalo weeye. 5G waa caadi, uu gaari karaa. Dhinaca kale hadalkooda waxay leedahay dumaash dumaash intaas uun weeye waxa laguu sheegayo oo lasoo qabtay. Waxaa lasoo qabtay sawirkan ciyaalkii iyo isagii iyo kulli oo wada labisan iyo Hudo oo isla fadhiyana waa kusoo dulqabteen. Waxay kale oo soo qabteen gabadhan. Gabadhan marka hadalkeeda sidaa maqlayseen, 100% dumaashi bay leedahay. Dumaashi, dumaashi kuma ahiye, walaashay baa tahay muu oran ee dumaashigii buu la qaatay oo si caadiya ula qaatay. Sidaa daraaddeed dadku waxay yidhaahdeen waa baranki, arrintan ay samaynayaan waa baranki, wax caadiya ma aha, wax caadiya ma aha baa la yidhi, waa been, waa baranki oo arrinta ay sameeyeen oo ah inaan laysku arkin ilaa wax kale ay sheegeen ma jiro oo meesha yaaleen. Hadal isaga lagama hayo, iyada hadal lagama hayo, laakiin wax kale may samayn, waan laysku arkin. Isaguna life buu soo galaa, channelkiisu ka soo galaa, iyaduna keeday ka soo gashaa, khalaas. Laakiin wax ma garanaysaa ay ka hadleen ma jirto. Sidaa daraaddeed bay dadku waxay leeyihiin maqnaanshaha ay kala maqan yihiin oo keligiis la arkaya, marna iyada keligeed la arkaya, waa barankii. Intaa haddaynu uga gudubno, waxaa iga yaabisay gabadhaan la leeyahay Shukri Dheerey. Shukri Dheerey waxay taagan tahay nin baan ahay, ma ahi gabar maahi, waxaan ahay Nin bay taagan tahay. Anigu waa yaabay, idinkuna waxaan u malaynaya inaad yaabi doontaan. Bal ila daawada.
Waarde waarde, ilaah ma ku dhaarta, codkaygiisaan u haynayay gabar gabar iska dhigay. Waar qunihii dhan bay taagtay.
Waad isqarxisay iminka xitaa gabadh markaad hadlaysay waxaad islahayd caadi u yara hadal, laakiin waad soo saari weyday.
Hay, codka yare ilaahay baa kugu dhashay, codkaaga wuu weyn yahay walaal, sidan
Maxaasaa kaa dhigay?
May wallahi. Aniga maan garanay wallahi, laba qof baan hayay, ku soco.
Oo aakhira maad ka fikireen?
Laba qof. Ah, da idinkaas igu canaa, ku soco.
Adduunyada waa laga tegi doonaa.
Ii waran, Shukriye.
Asalaamu calaykum walaalay.
Wacalaykum asalaam, ma fiicantay?
Ii waran, alxamdulilah, ku soco abaayo, ku soco, ku soco.
Wallaahi maxaa ku socdaa? Maxaa leedahay ku socda?
Ku soco abaayo, abaayo, ku soco, ku soco, ku dhegeysanaya, ku soco, ku soco.
Na abaa yeelayne, ila hadalo, maxaad haysaa? Ma fiicantay walaal?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Maasha Allah. Walaal.
Fiican. Ku soco, ku soco, ku soco.
Dee anuu kuguma dambaabay walaale.
Dhegeysanaya.
Dum naag baa tay, anuu naag baan ku arkaa, waan xagga naagaan ku xisaabiyaa, weligood baa raggaa kugu tiriyaane. Maxaad adu ahayd horta bal? Dee anu ma ku soo xaqiijiyaa talow ya.
Maasha Allah. Ani waxaan Aniga waxaan ahay magaca halkaas sare ku qoran tahay.
Shukri. Shukri Deeraley.
Waxaa ku qoran.
Dee naag dhe imsa horta? Dherarkaagu waa imsa? Shukri Deeraley baa tooba, naag dheer baa tahay.
Anigu
Bal dherarkaaga ii sheeg.
anigu waan gaaban yahay, mii sheegay, waan gaaban yahay, waana buuran yahay.
Hay, codkan maxaa kaa helay?
Dherarkaa waan rajaynaya.
Codkan cod ya codkan maxaa kaa helay?
Okay. Maasha Allah, codkii maasho fiican tahay, wani gabadhan ahay, maxaad doonaysaa?
Okay, anu dee kuguma dambaabayo walaal, anu gabadh ahaan baan kula hadlayaa. Barasho wanaagsan. Caawa igu kaa soo horeyso, caawa igu kaa horeyso wallaahi ay soo qabatay. Dee waan kusoo dhaweynaya walaashii qaali. Dee naag Isaaqa baa tahay baan u malaynaya, anu ma garanaya, reer Somaliland baa tahay. Somaliland xageed ka degtaa horta? Xageed kasoo jeedaa?
Ani waxaan ahay reer Hargeysanahay.
Amba reer Hargeysaanay, xaafadeed ka degtaa horta?
Maasha Allah, ninkan taalahan sheegaa.
Gantaalaha?
Yaa.
Haa, sax.
Sorry.
Sax.
Sorry, waa Soomaaliga way yar adag tahay.
Barasho wanaagsan. Na annagaa ku barana Soomaaliga hadduu kugu adag yahay, maxaa kugu adkay adoo Isaaq oo Soomaaliga suu kugu adkaadaa?
Ah, aniga dee waxaan ku dhashay Finland.
Haa, dee haya, aduu Soomaalidii nasaqnayd baa tahay, aduu iyo qurba joog baa iska toobayaa.
Markaas that's why.
Haye.
Marka
Haye, wejigaagii baa waxay tahay nin u eg, codkaagana hadalkiisa baddaa waan kugu wareeray.
Maasha Allah. Haye. Codkii waa raycayn, laa ka boqo hayga oysiin, hayga oysiin.
Maxaan samaynaa? Wallah. Wallahi waan kugu wararay, waan kugu dawaqnay niyow.
Wallahi baristus adiga.
Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan walaalo. Dee anu waan ku taageeraa, walaalkaa baan ahay.
Maasha Maasha.
Anu naag ahaan baan kuu xisaabinaya, anu weligood, wallaahi anu weligoodba ha kugu tiriyaan xagga ragga. Aniga da walaashay baa tahay, codkaagu waa iska weynaado.
Haye.
Dee niyo hay, ma waaye, dee ma gabadh Isaaqaa ku dhashay, abtibey ii yini dhe dee aniga ma Afrikaan baa ku dhalay walaal?
Haa. No, sankay markaysid maasha
Sankaaga waa naag qorqoran baa tahay oo subaga. Wallaahi maalintii ugu horreysaan ku arkay waan kugu dakramay ba.
Wallahi.
Wallaahi bilaahi.
Haye, ku soco, ku soco.
Maxaan ku socdaa dee? Haye, ku socdana waan dabaqsee. Ma marmar baa marmar ma roog baan ku dul socdaa, xagaan maraa.
Dhegeystayaal, laakiin waan kusi salaamayaa gabdhaha sugaya intay soo qabsadaan maanta bale waxaa maanta walaa Cabdayn weye Cabdi.
Finland baa degantii anna de Finland.
Maanta may May ayagu
De ma isguursanaa horta? Imse jir baa tahay? Imse jir baa tahay, Shukriye?
Ah, ma ka sekeen meherka habaan aan fiirina inta akugu dhashata bal Meherka haytay.
Tow. Na anigu maxaan dee meher maxaad adigu maxaad jeclaan lahayd?
Bal kabardayda ila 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 de meher de Waay, dhegeyso, waxaan arkay meher ma ka bixinaye kamarada, ilaah magu dhaarta.
Maxaan kaa bixiyaa? Ma geel, ma lacag, maxaad doonaysaa adigu? Ya wallahi quruxley baa tahay horta.
Waxaan arkin Meher ma ka bixinaye, bal kamaradayda lagu daawade.
Ah, kamarad baad doonaysaa adigu dee, war yaa ilaahay.
Ah, waa
Ummadii ilaah oo dhan bayna arkaysee, maxay samaynaa walaal qaali?
Ilaa ma ku dhaarta, waxaan kuu sheegaa.
Ah.
Qofna ka meher ma ka bixiyo, waxuu arkina naag buuran ba rabaaye, balay fur kamaradan ku daawada.
Naaga nama dawaqsantay, war yaa ilaahay yaqaana.
Aboy, aboy.
Naanu naag ma ihiye, anu nin baa kula hadlaya walaal qaaliye.
Allah Allah iga laali noqo. Naa waxaa ku moodayey.
Gantaalaha degtaa? Waxaad igu tiri Hargeysaan degaa, gantaalahan degaa.
Naa waxaa ku moodayey. Moon moon Naa waxaa ku moodayay munihaye magacaada Maxamed baa igsi xun u axriye.
Horta Naa meel khaldan baa soo galaa. Naa waxaan ku yidhi heedhe. Shukriyey.
Ware.
Horta weligaa Hargeysa ma tagtay mise Finlandba maad dhaafin weli?
Dee Hargeysa wuu sugaa.
Finland baad ku dhalato.
Dee ilaa ma ku jirta wiilka maa haysta.
Ya.
Wiilka maa haysta war waxaa suga Hargeysa.
Hargeysa ma joogtid? Sodii igu yidhi Finland baan joogaa aan ku dhashay anugu.
May Finland baa ku dhastay, Finland ku dhastay hooyadii Finland ku Haa, Hargeysa jooga.
Allah Iminka Hargeysaa joogtaa?
War ha ii sheegay dadkay soo dirina dadkay soo dirina ha ii sheegay.
Ah, sax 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 sax. Na anu haddaba anu Hargeysaan ku dhashay, iminkana ma joogo. Anu Jarmal baan kaala soo hadlaya iminka kowdhi.
Allah Allah Allah, haye. Haye.
Markaa barasho wanaagsan.
Baraso wanaagsan baayo, baraso wanaagsan.
Dee hay maxaa Hargeysa markaa Ma Hargeysa ma urlo ma fasax baad ugu tagtay?
Wanuuba.
Maxaa jira?
May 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 may, sidaa maa, sidaa maa. Sidaa maa, waa iska soo dalxiisay oo sanadaa iska soo soogay Hargeysa.
Dalxiis ba ma? Haa, sax sax sax.
Hargeysa cadday.
Naag naag dhaladoo fiilaana fiilaanidii tahay, naag dhaladoo fiilaanidii saa tahay.
Haa haa.
Ma nooli ma nooli wallahi.
Wallahi walaalo ku salaamaya.
Dadka ii qosliyaan ma qosli karo.
Waa waxa magacaasa Magacaasa kusoo xaldamay walaalo kusii tuuraya.
Hay walaal hay Codka yare Ilaahay baa kugu dhashay, codkaa wuu weyn yahay walaal, sidan si ma.
Waryaa.
Huh?
Salaamu calaykum.
Alaikum salam. Why you sound sick though?
Haye kusoo dhawo. Adiga Soomaali ma ku hadli kartid?
Nah, I don't speak Somali.
Waaro wixii inamadii gang ma waxa xataa inamadii gangsterka iska dhigay. Waar waar kamarad baa lagu daawada. Ma inay gangsterka gangster.
Ah, wallahi Codkii kaa kharibay wallahi, wax sheeko kale meesha la imow.
Maxaa tiri?
Waa isqarxisay, waa isqarxisay.
Waarde Waarde, ilaah ma ku dhaarta codkaygiisaan u haynayay gabar gabar iska dhigay. Waar qunihii dhan bay taagtay.
Waad isqarxisay. Iminka xitaa gabadh markaad hadlaysay waxaad islahayd caadi u yara hadal, laakiin waad soo saari weyd.
Haa. Haye, ku soco, ku soco, ku soco wiilka.
Yaa.
Wiilka ku soco, wiilka soco. Haye, maasha Allah, wiilka cadaa maxaa marsatay?
Waxa adi marsataan marsaday.
Walaahi anigu kaa madow yahay walaale, waxa madowga ku biibiyaa waaye baa maxaad marsatay?
Maay, waxa adi marsatay aa isku buuxiyey.
Waayahay, markaan u fiirsaday anigu u fiiriyey, codka way bedelatay oo waxay saartay qalab bay ku xirtay oo codkii waxay ka dhigtay iyadaa ninka dhigtay, laakiin codku waa codkeedii, waa gabar. Macnaha maalmahan hadalhayntii baa yaraatay, way iska jiraan dad hadalhaynta jecel. Marka saan isleeyahay weeye aniga xoogaa hadalhaynta iyo raadinaysaa iyo attentionka dadka inay waxuun maaragta dadka la hadal hayo, laakiin waxa fiican qofka in wax wanaagsan lagu hadalhayo. Gabadhaani waa gabar. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.